Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaheena. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa tilmaamay in cadaaladda la horkeeni doono dadka lagu helo falkaasi. Suleybaan Maxamed Maxamuud waa xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya oo la hadlayay saraakiil tababar kusoo qaadatay dalka Seychelles ayaa sheegay in dowladda ay xoojinayso dadaalada lagula dagaalamayo maraakiibta kalluumeysiga sharci darrada ka wada xeebaha Soomaaliya ee kheyraadku ka buuxo. Ujeedada tababarka ay wasaaradda iyo xafiiska xeer ilaalinta iyo booliskuba u direen xubnaha halkan fadhiya waa in lala dagaalamo kalluumeysiga sharci darrada ee ka socda baddeena, ayuu yidhi xeer ilaaliyuhu. Waxa uu kalluumeysiga sharci darrada ku tilmaamay masiibo qaran oo saameyn weyn ku yeelatay kheyraadka Soomaaliya, kaas oo ay ka wada faa'iidaystaan dad ajaanib ah, kuwaas oo nabaad guur ku haya kheyraadka naadirka ah iyo kalluumeysiga sharci darrada ee Soomaaliya. Waxa uu yahay masiibo qaran oo ka mid ah masiibooyinka waaweyn ee Soomaaliya iyo kheyraadkeeda ka jira, waana mid nagu weyn, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed oo hadalkiisa sii wata. Kheyraadkaasi ku jira badda waxaa si sharci darro ah uga faa'iidaysta dadyow kale oo u soo shaqo tagay in xeebaha Soomaaliya leedahay weliba ay nabaad guuriyaanin kheyraad tiro badan oo kooban oo Soomaaliya baddeeda ku jira, kaas oo la rabay in la badbaadiyo, kalluumeysigiisa iyo gurashadiisana la yareeyo, ayuu yidhi Suleybaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu ciidamada badda ugu baaqay inay soo qabtaan maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya, sidoo kalena dowladdu ay la dagaalami doonto cid kasta oo ku lug lahaata falalka noocaan ah. Waxaan rajeynayaa in xilli aan fogeyn lasoo qaban doono maraakiibtaasi. Xafiiska xeer ilaalinta ee awoodda u leh inuu maxkamad horgeeyana cid kasta oo ku lug leh qeybna ka ah kalluumeysiga sharci darrada ah. Waxaana howlaha kalluumeysiga sharci darrada ee xeebaha Soomaaliya ay qeyb ka yihiin dad Soomaali ah, kuwaas oo hawsha u fududeynaya kalluumeysatada ajaanibta, sida laga soo xigtay xeer ilaalinta guud ee Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay go'aan ka soo saartay dacwadii badda ee horey Soomaaliya ugala dhexaysa Kenya. Maxkamaddu waxay inta badan aaggii lagu muransanaa ay u xukmisay Soomaaliya, halka Kenya ay heshay qeyb yar oo dhulkaas ah. Waxaana sanadihii ugu dambeeyey istaagay dhaqdhaqaaqyadii ay burcadbadeedu ku afduuban jireen maraakiibta xeebaha Soomaaliya mara. Waxa uu sidoo kale jira maraakiib caalami ah oo ay la socdaan ciidamo ajaanib ah oo ka howlgala badda Soomaaliya iyo badweynta Hindiya ee ku dhow, waxayna ka hortagaan in ciidamada ajaanibta ahi afduubka maraakiibta iyo yareynta falalka burcadbadeeda ee badahaasi ka dhaca. Sanadkii 2018 ayay ahayd markii ugu horreysay muddo 30 sano ah dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku saxiixday heshiis si daahfuran loogu bixinayo shatiyo kalluumeysi oo la siiyey iskaashatooyin ka soo jeeda dalka Shiinaha. Shatiyadan oo gaaraya 31 ayaa lagu bixiyey lacag dhan 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana heshiiskani saxiixay Wasaaradda Kalluumeysiga Dowladda Federaalka Soomaaliya.